Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasha waxa ay ku fulisay afar askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saakay dil toogashaha ku fulisay afar nin oo ka wada tirsanaa ciidamada kala duwan ee dowladda. Raggan ayaa dhammaantood waxaa horey xukun dila ugu fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida kadib markii lagu helay inay horey u dileen saaxiibo ay shaqo wadaag ahaayeen. Toogashada raggan ayaa ka dhacday fagaaraha Iskool Buluusiya ee ku yaala degmada Xamar Jajab ee Muqdisho, waxaana ragga la dilay ay kala ahaayeen Maxamed Nuur Sheekh Waare oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Hodan ayuu ku dilay Axmed Cali Cabdi oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka booliiska Soomaaliya Maaj 17-keedii 2022. Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya Xamar Jajab ayuu ku dilay Mustaf Xuseen Xasan Sebteembar 29-keedii 2022, waxayna ka wada tirsanaayeen ciidanka booliiska Soomaaliya. Bukhaari Cawil Maxamuud Doolow ayuu ku dilay Cabdiraxmaan Maxamed Yalaxow Juun 6-deedii 2022, waxayna ka wada tirsanaayeen ciidamada hay'adda NISA. Cali Maxamuud Xuseen Shabeellaha Hoose ayuu ku dilay Abshir Carbow Maaj 6-deedii 2022, waxayna ka wada tirsanaayeen ciidanka militariga Soomaaliya. Maanta ayaa la geeyay tiirka, waxaana dhammaantood lagu fuliyey dilka toogashada oo ay horey maxkamadda ugu xukuntay, sida uu warbaahinta u sheegay Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xeer ilaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Bool Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar; 2, Alifle Bool Maxamed Nuur Sheekh Warre; 3, laba alifle Xooga Cali Maxamuud Xuseen; 4, Dable Nisa Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.